Bismi illah. Baabu bukaa ilwaalidayn. Waa kitaabkeena Adab Almufrad lilimaam Albukhaari. Casharkeena caw ka bilaabanayaa baabka 16aad, xadiiska 31aad. Baabu bukaa ilwaalidayni, labada waalid oohintooda dhibaatada ay u keenayso qofka dhalay, qofkay dhaleen hadday ka oohisiiyaan waalidka. Bukaa lwaalidayn min alcuquuq, sida xadiiskan ku arki doono, walkabaa'ir. Labada waalid oo laga oheysiiyo waxay ka mid tahay caasinimada waalidka ugu caasiyo iyo dembiyada waaweynay ka mid tahay. Xadahanaa Muusa qaala xadahanaa Xamaad bnu Salama can Ziyaad bni Lmikhraaq can Daysara annahu samica inuu maqlay, annahu Daysara samica wuxuu maqlay ibna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, saxaabiga la yihahda oo asxaabta nabigeena ka mid ah, inuu maqlay buu sheegay. Yaquulu, xaal uu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar: bukaa-ul waalidayni, labada waalid oohintooda oo laga oohisiiyo, ilmaha ay ka oohisiiyaan caasinimo darteed, min alcuquuqi, caasiwaalideennimada lagu cadaab mudanayay ka mid tahay, walkabaa'iri, wa min alkabaa'iri, dembiyada waaweynay ka mid tahay, dembiyada waaweyn oo lagu cadaab mudanayo ayay ka mid tahay. Waa xadiis xasan. Baabu dacwati alwaalidi, waalidka habaarkiisa mustajaaba, waa kii la aqbalayo wey. Xadahanaa Mucaad bnu Fadaala qaala xadahanaa Hishaam can Yaxya. Hishaam waa Hishaam bn Abi Cabdillaahi wey, Istiwaani ninka la dhihi jiray. Can Yaxya wuxuu ka wariyey, huwa Yaxyaha ibnu Abi Kathiir way. Can Abi Jacfarin wuxuu ka wariyey Abi Jacfar Alansaari, annahu Abu Jacfar samica inuu maqlay Abaa Hurayrata, saxaabiga la yihahda Abaa Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, yaquulu, xaal uu leeyahay: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: halaathu dacwaatin, saddexa daco, mustajaabaatun, tii xagga Ilaahay laga aqbalahayo wey. Lahunna ayaa loo aqbalaa, lahunna dacwaadka xagga Ilaahay ayaa laga aqbalaa. Laa shaka, shaka kuma jiro, fiihinna, fii qabuulihinna, fiihinna ducooyinkaas in la aqbalahayo, fiihinna, fii istijaabatihinna, in la aqbalahayana shaka kuma jiro. Saddex ducoba waa la aqbalaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo shaka kuma jiro. Dacwatulmadluumi, kan la dulmiyey ducadiis. Ninka la dulmiyey waa habaarkiisa. Qofkii la dulmiyo, qofkii dulmiyey hadduu habaaro, habaarkiis waa la aqbala, ilaa waa ka gardaran yahay. Waxaa la aqbalaa wa dacwatu lmusaafiri, ninka musaafirka ducadiis. Qofka musaafirka qofku u duceeyo waa la aqbalaa, ama qofku habaarana waa sidaas, waa la aqbalaa. Inkaar iyo duco waa isku mid weeyaan labada. Wa dacwatu lwaalidayni, labada waalid habaarkoodana waa la aqbalaa, calaa waladihimaa, ilmahooda, waladihimaa, waladilwaalidayn, ilmahooda ay habaareen. Habaarka labada waalid ilmahooda ay habaaraan waa la aqbalahayaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa la aqbalahayaa. Marka waa khatar weyn saddexdaas ba iska ilaalaya. Qof ha dulmini oo ku soo habaaro. Sida alimaamu Shaafici uu yidhi: laa tadlimanna, shicirkiisa: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadira, faaldulmu yarjicu cubaahu ila annadami, tanaamu caynaaka walmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Imaamu Shaafici raxmat ullahi calayh.
Wuxuu yidhi: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadira. Haddaad awood leedahay dadka ha dulminin, ninkaad ka awood badan tahay ha dulminin, ha ka gardaraysanin. Fadulmu yarjicu cuqbaahu ilaa nadami buu yidhi. Dulmiga ciribtiisa shallayta bay u dambayn doontaa. Ninkii wax dulmiyo aqsan unbaa marka dambe shallayn doona oo dhibaato Ilaahay kusoo furahayo darteed. Tanaamu caynaaka walmadluumu muntabih buu yidhi. Adiga habeenkii waad hurdaysa, labadana isku haysaa, walmadluumu kii la dulmiyo adiga aad dulmisayna muntabihun, habeenkii dhan waa soo jeeda, kurbo dulmigaad ku samaysay la kurbaysan yahay. Yadcuu calayka, aduu ku habaaraa habeenkii oo dhan oo soo jeeda. Wa caynullaahi lam tanami, isha Ilaahayna ma hurudoo, Ilaahay waa aqbalhay. Halis wey marka dulmiga, marka saas weeyaan. Marka dacwat lmadluumi, ka la dulmiyey habaarkiisa waa la aqbalaa. Wa dacwat lmusaafiri, qofka musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa. Musaafirka waa laga ducaysta, lagama habaarsado, lama ciriiriyo, lama dhibo. Meelaha qaarkood adduunka markaad marto waad yaabaysaa, eerboorada qaarkood iyo meelaha qaarkooda maarta waxyaalaha ay sameynayaan dadka jooga. Musaafirka lama dhibo oo isbaarada jidka loo dhigtay iyo warqadihiisa oo la xanibo iyo maarta lacag asaga aan mudnayn la saaray, waxaasoo dhan dulmigay ka mid tahay. Wa dacwat lwaalideyni, labada waalid habaarkooda waa la aqbalaa. Calaa waladihimaa, ilmahooda ay habaarahayaan waa la aqbalhayaa. Waa xadiis saxiixa. Xadahanaa Cayaash ibn Lwaliid qaala xadahanaa Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ibnu Cabdulaclaa qaala xadahanaa Moxamed ibnu Isxaaq can Yaziid bni Cabdillaahi bni Qusaytin can Moxamed ibni Shuraxbiilin akhi bani Cabdidaar ahaa can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey, waa xadiiska sanadkiisada ay culammada iskaga wariyeen. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalama yaquul, rasuulka oo le baan maqlay buu yidhi. Wuxuu yidhi subanaha Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam: maa takallama mawluudun, maa takallama ma hadlin, mawluudun ilmo la dhalay oo min annaasi dadka ka mid ah, fii mahdin gogol, gogoshii lagu dhalay, fii mahdin dharabtii kuma hadlin, ilaa Ciise bnu Maryama wa saaxiibu Jureej mooyaane. Ilmo la dhalayoo gogoshii markaa dhasheen lagu jiifiyey mahdiga dharabtii, oo waqtiaan ilmahaba hadlaynin oo yaroo hadda indhaha ta indhale kala qaadahayaan, cunug dharabtii ku jiro oo gogoshii lagu dhalay ku jiifo oo hadlay ma jiro, ilaa Nabiyullaahi Ciisa ayaa markii la dhalayba hadlay, iyo saaxibu Jureej, cunugii yaraayo Jureej ka dhawaajiyey. Nabiyullaahi Ciisa hadlay, gogashuu ku hadlay, suuratu Maryama ka akhrisanaysa. Markii hooyadiisa Maryama la weydiiyey oo la yidhi: yaa ukhta Haaruuna, maa kaana abuuka imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya. Xaggee waxaa la yidhi aabbaha nin xun ma ahayn, nin fiican baa ku dhalay, hooyadaadana naa tumata ma ahayn, cunugaana aabbihiisa aan aabbahan aan ku ogeyn xaggee ka keentay? Fa ashaarat ilayh, asagan bay gacanta ugu fiiqday cunugii yaraa Nabi Ciise. Markaasay dhaheen: qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya? Cunug yaro oo hadda lee dhashay saan ula hadlayna, maxaa asaga weydiiya ii leedihiin? Asagii afka furtay marka, qaala innii Cabdullah aataanii alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan wabaran bi. Isagaa hadlay marka Nabi Ciise marka uu dhashay buu hadlay, Ilahay baa ka dhawaajiyey. Nabi Ciise waa hadlay buu yidhi Nabiyullahi Moxamed sal alla alay slam, asagoo Qur-aanka qaadanaya iyo waxyiga Ilaah. Waxaa kala hadlay oo saaxibu Jureej, ninkii Jureej la dhihi jiray, cunugii oo asaga la saaxiibka ahaayo isaga loo nisbeeyey oo markuu beriyeelaya, qisada way soo socotaa. Qiila waxaa loo yidhi: yaa Nebiy Allah, nabiga su-aala laga weydiiyey. Nabi Ciise waaba la yaqaanaayo, midiisa suuratu Maryamo laga akhristaayo.
Laakiin Jurayjkan muxuu ahaa baa layidhi, yaa Nabiyallaahi sala Allahu alayh wasalam, wamaa saaxibu Jurayji, saaxibu Jurayjin muxuu yahay? Qaala nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu salaam, fa ina Jurayjan, ninka Jureej la yidhaha, waa Jureej, waa ummadihii hore reer Banu Israiil, qoomkii Nebi Muuse ayuu ka mid ahaa baa la yidhahdaa, nin cibaado badan buu ahaa. Fa ina Jurayjan, ninka Jureej la yidhaahdo, ninka Jureej la odhan jiray, kaana wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa, raahiban ay caabidan, raahiban ay caabidan, mid Ilaahay caabudo ah ayuu ahaa. Wuxuuna Ilaahay ku caabudi jiray fii sawmacatin, mawlac oo lahu asaga leh, meel mawlac oo asaga dhistay, aan masaajid ahayn, meesha kale cibaadada loo dhisto, meel mawlac ah ayuu Ilaahay ku caabudi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa raaci baqara, nin lo ilaalinhayo, nin lo daajinhayo. Riwaayad qaarkood raaci hanam bay sheegahayaan, ari inuu ilaalin jiray. Wa kaana raaci baqara, nin lo ilaalinhayo wuxuu ahaa, ya'wi, kaanada khabarkeeda ya'wi ka dhig, ha dhihin wa kaana raahib, ha ka dhihin, ha dhihin isimka kaanada haddaan naxwaha taqaan. Wa kaana wuxuu ahaa raaciga markeeda ismu kaana. Wa kaana wuxuu ahaa raaci baqara, baqarin lo, baqar, baqar iyo baqarata bay ku waa markii ay mufrad tahay baqarata saci, laakiin baqar haddii la yidhaha ismu jinsi weeye oo lo oo af Soomaaliya lagu yidhaha lo iyo sac laba inoo kala yihiin soo maha? Ha, saas oo kale wey luqadda Carabiga. Fa kaana wuxuu ahaa raaci baqara, baqarin lo ku ilaalinahayo, nin lo jir ah, ya'wii kii usoo maarata harsada ayuu ahaa, ya'wii kii usoo dumo, usoo harsada. Wuxuu usoo harsan jiray harkii maalintii markii la gaaro, ilaa asfali sawmacatihi, sawmacati Jureej, Jureej mawlaciisa meel ka hooseysa. Sawmacada waxaa dadkii hore ay dhisan jireen reer Bani Israa'iilka, guriga kor dabaq ah oo kor loo dhisahayo, laba dabaq oo kale oo korkaa loo dheerayn ayuu ahaa. Marka sawmacadiisa, mawlaciisa oo kor u dhisnaa, dhoob ka dhisnaa, hoostiisuu lo'da harkii markay tahay duhurkii maalin weyntii halkaasuu kusoo lo'da kusoo harsan jirtay, kusoo xarayn jiray oo halkaasuu ku harsan jiray, kuleelka isoo kaga gabanhayo markaa jirta. Wa kaanat imra'atu, naag baa waxay ahayd ayadana, naagtaasoo min ahli lqaryati, dadka magaalada degan ka mid ah, takhtalifu tii had iyo jeer usoo weydaarsata, takhtalifu tii kusoo tataradadu, tii kusoo noqnoqota oo u titimaada, takhtalifu ay tataradadu wa tajii'u ilayh, ila raaci, ninka xoolaha ilaalinahaya naagna u imaan jirtay mar kastoo meeshuu yimaadaba, naag ayadan xaafadda degan ayaa ninka xoolo jirta ah halkaa uu imaan jirtay, oo waxaa weeya ninkaasay la tumanaysay. Fa atat ummuhu, fa atat ummuhu, Ummu Jureej, Jureej hooyadiisa ayaa u timid yowman maalin. Jureej hooyadiisa ayaa u timid maalin, wadaadkii Jureej ah. Faqaalad waxay tidhi, yaa Jureej, Jureedow bay tidhi, waa u yeertay. Wa huwa asagoo yusallii tukanay, isagoo tukanayo, Allahu akbar, salaad ugu jira, yaa wartii albaabka soo istaagtay, tiri, Jureejow. Faqaala wuxuu yidhi Jureejki fii nafsihi ay fii qalbihi, wa qalbi ahaantiisa wuxuu yidhi, wa huwa asagoo yusallii tukanayo, qalbigu wuxuu ka yidhi, ummii wa salaatii, ummi, yaa rabbi, ummi, Ilaahu tan wa hooyaday hadlaysa, wa salaatii, wa ana fii salaatii, anigana salaadayaan ku jiraa, maxaan sameeyaa? Qalbiguu ka leeyahay, afka kama dhahayo, ilaa way ka buraysaay hadduu hadlo. Ummi haadihi ummi, tan waa hooyaday, wa salaatii, wa ana fii salaatii, salaadaydana waa kii ku jiraan ahay. Wuu fikiray markaa, habarta in ku yeerto in la ajiibo waa waajib, salaadda Ilaahay loo tukanahayn in la Rabtaa waajib wey. Marka dambe fara'aa wuxuu arkay, go'aansaday, fara'aa ay cazama, wuxuu go'aansaday uu arkay an yu'hira inuu doorto salaatahu, salaadiisa doorto, calaa ummihi ka doorto. Meesha habarta la hadli lahaa salaadiisa inuu iska sii wato, sidaas ayuu ra'yiyey. An yu'hira ay an yakhtaara salaatahu, salaadiisa inuu doorto. Mar hadday kulmeen xaqii salaada iyo xaqii hooyada, tii salaada la weynaatay, maxaa yeele waa xaqullaahi wa, laakiin waxbaa ka raacay. Uma sarakhat, way usoo qaylisay hooyadii. Sarakhat, sarakhat ummuhu, hooyadiisa usoo qaylisay, bihi bijureej, athaaniyata, almarata athaaniya, mar labaaday haddana usoo dhawaaqdayo, yaa Jureej ayay tiri. Faqaala fii nafsihi ay fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu iska yidhi: ummii wa salaati, salaada iyo hooyaday baa ii kulmay, maxaan sameeyaa? Fa ra'aa wuxuu arkay, cazama wuxuu go'aansaday an yu'hira inuu doorto salaatahu, salaadiisa inuu doorto. Uma sarakhat, hooyadii way dhawaaqday, bihi Jureej, wiilkeeda Jureej bay u dhawaaqday, athaalithata, mar saddexaad, athaalithata, almarata athaalita, mar saddexaad, yaa Jureej bay tiri. Faqaala markii saddexaad wuxuu yihi: ummii wa salaatii, hooyaday iyo salaaday. Fa ra'aa wuxuu arkay haddana uu go'aansaday an yu'hira salaatahu, salaadiisa inuu doorto. Saddex jeer bay Jureej tiri, uu dhegaystay oo salaadiisa iska watay. Falamaa markii lam yujib aan ajiibinhaa hooyadii, ay um hooyadiisa markaan ajiibin, hooyo aan dhihin, saddex jeer ay u yeertay, ayada markaa ma oga albaabka laga furo, may may rabtaa inuu salaad ku jiro, war uma haysno. Saddex jeer bay u yeertay, markii ajiibi waayey, hooyo dhihi waayey, bay qaalad waxay tidhi: laa amaataka Allah, Ilaahay kuma dilo, yaa Jureej, Jureejow, Ilaahay kuma dilo, kuma dilo, xataa tandura, ilaa aad ka eegto, fii wajhi ama fii wujuuhi, riwaayad qaarkood fii wajhi lmuumisaati, naagaha dhiladaysta wejigooda ilaa aad ka aragto, Ilaahay kuma dilo. Adiga hadda dhoorsoonaan iyo is-ilaalin le meesha uma galino, Ilaahay kuma dilo ilaa naagaha xunxun wejigooda aragto, lagu soo horkeeno, lagugu soo eedeeyo. Way habaartay, way habaartay. Jureej waan garan, waa nin tagay oo nin inoogu sheekaynayo wa annaga, laakiin hadda haddayna qabsato maxaan samaynayna? Inaan taxliil samayno, ogaano. Waxaa weyan waxaa culamada fuqahada aad bay uga hadleen. Waxaa weeyaan haddii waktiga salaada waasaca uu yahay oo habartana kuu yeerto, laba waajib waayo: salaaddii waa ka baxaysaa, hooyadaada ajiibaysaa, markaa u dhammayso ayaa salaadda ku noqonaysa. Horta salaadda waxaa loo kala qaadaa sunno iyo farad. Sunno hadday tahay, horta waa hooyadu salaadda tukanayso sunno waayo, habarta inaad hooyada inaad ajiibtana waajib waayo, waajibka horumarna hooyada ajiib yaad ajiibaysa, hooyo ayaad leedahay, salaad waa ka baxee, taas ka shakin male. Laakiin salaadda hadday farad tahay, waajib tahay, hooyadan habartana in hooyo la yidhaahdana la ajiiban waajib tahay, see la yeelaa? Haddii salaada waqtigeeda waasac yahay, intaad hadda hooyo tiraada salaada ka baxdo oo arrimeed u qabato, kadibna aad tukan ka gaarayso, hooya leeda salaadda waa ka baxe. Laakiin salaadda hadday ka dhiman tahay qadar inta yaroo aad labada ragcadood ka tukanaysa, haddii waqti ka dhiman yahay, haddaa ka baxdaba salaadda ay tegayso, aad baad u fududaynaysaa salaada, waa bobsina adoon salaadda halaynaynin, salaadda bobsina, habartan waa ajiibi, saasaa la yidhahdaa. Marka ninkan hadda inkaartan waxaa gaarsiiyey bay yidhahdaan muxadisiinta, salaadduu gaabin waayo, salaad sunno buu tukanahay, hadda saddex jeer loo yeeray, hadduu fududeeyo waa habarta intaan inkaar tamin, hataa hadduu fududeeto waa ku gaarsiin lahaa. Sunnuu tukanaya, sunnadu inuu ka baxaa la rabay habarta maarta. Halkaa waxaad ka garanaysa hooyadii inay khatar tahay, hataa adoo salaada ku jira hadday ku yiri dadna ayadoo maqlahay anaaga iska dhagaystaan ilmaha qaarka, ilmaha zamanka Leeyahay shab waa aamusin, waa dhegaysana, waa khatarteeday leedahay. Hadday ku habaartay khatar oo kugu dhacaysaa leh, halis wa seef siiban waa iska ilaaliya markay kugu dhicin. Marka waxay tidhi xataa tandura, ilaa aad ka eegayso, ka arkayso, fii wajhi lmuumisaati, naagaha tunta wejigooda. Naagaha tunta, muumisaadka waxaa la yidhahdaa naagaha tumashada oo la jiharo ama qarsanin waay, oo lagu yaqaano sida waagii maarta nidaamkii hore oo kale. Waa xaafadahan Tumbuluqi Baraka Cabdow meelahan waxaa ka jiri jiray. Weligeed ma maqashay horta Tumbuluqi Baraka Cabdow? Annagaa naqaanada waa beri waaye. Marka waxaa ka jiri jiray naaga tumashada lagu yaqaano oo shatiba loo siiyey oo caadi dhalinyarada shilinkooda ay usoo qaadan jireen. Waa waxaa weeyaan waa tumasho lala jar. Marka muumisaadka naagaha tumashada lagu yaqaano ayay ahayd ayaa la yidhaahdaa. Waa wax aada shareecada u khilaafsan. Zanada waa teeda la qarsanayo iyo teeda la muujisanayo, labadaba Qur-aanku waa ka hadlay, labadaba waa xaaraan. Uma insarafat, way intay habaar ka tuurtay bay iskaga tagtay. Insarafat ay rajacad, way noqotay. Marka ninkii Jureejaha meesha si ugu jiray ayaa magaaladii ku kacday. Inkaarta inkaar qaba og tahay, waa magaalo kuma nabadgelyo kuma noolanayo nin way abarta habaartay. Inkaar qabaa la yidhahdaa, magaalada nabad uguma noolanayo, balaayaday ku sugwan. Fa utiya almaliku, ninkii boqorka magaalada ka talin hayay baa loo tagay. Waxaa loola tagay, loo geeyey, bitilka almar'ati, naagtii oo waladad ilmo dhashay. Naagtii ninka xoolo jirka ah ay u tategi jirtay, ninka mawlaciisa hoostiis bannaanka ah ninka la hadsan jirtay, naagtii baa uurowday, ilmo iyadoo dhashay la arkay. Reerkiibaa markaa ayaa markaa qabsaday. War waa maxay baa la yidhi, yaa ku uureeyey? Waa ninkaas. Waxay tidhi ninka Jureej yidhaah, Jureej baa ku uureeyey. Boqorkii baa loo geeyey. Waxaa la yidhahda magaalada adaa ka talinaysa, ninka Jureeja inaa noo soo qabataa raba, wadaadka meesha ku jira waa loo bogi waayo. Fa utiya almaliku, boqorkiibaa waxaa loola tagay, bitilka almar'ati, naagtii walada dhashay, ilmo dhashay baa loo geeyey. Fa qaala, wuxuu yidhi boqorkii: Miman waladti? Miman ay miman waladti? Naagii gabarye, yaad ka dhashay oo yaa kaa dhalay? Qaalat, waxay tidhi: min Jureejin, wulidtu min Jureejin, Jureej xaggiisa layga dhalay. Waa ku been abuuranaysaa, waa inkaarta habarta wada. Hadda aad maarta inkaar waalid haddaad qabto, mid balaayo qabta Ilaahay kugu diray, kugu salladayo, adoo jidka iska maraya, ilaa waa habaaran tahay. Qaala wuxuu yidhi: maa asaaxibu sawmacati, ma ninkii caanka ahaayo mawlac ku cibaadaysanahay wadaadkii miya oo kan kaa dhalay ku uureeyey? Qaalad, waxay tidhi: nacam, haa, asaga waa. Qaala, wuxuu yidhi ninkii boqorka ahaa, wareegtu soo saaray. Marka wareegto madaxweyne ayuu soo saaray oo soo feermeeyey. Wuxuu yidhi: uhdumuu, dumiya, sawmacatahu, mawlaciisa dudumiya, waatuunii bihi, ilana imaada, ii keena, soo qabta, meesha laga soo dudumiyo aan lii keeno, talaabaan ka qaadana. Uhdumuu, dumiya, sawmacatahu, mawliciisa, waatuunii bihi, ii keena, waatuunii, ila imaada, bihi, bijurayj. Markii waa lagu dhaqaaqay. Marka fadarabuu, way ku dhufteen, faasaskaa lala dhacay. Fadarabuu, way ku dhufteen, sawmacatahu, mawliciisa, bilfu'uusi, faasiyaa lala dhacay. Faasiyadii wax lagu burburiyo ayaa lala dhacay. Xataa waqacad, sawmacadii ilaahay soo dhacday, si loo burburinayo dhulka kusoo dhacday, ila kor bay u dhisneed. Waa iskugu tagay magaaladii, iskugu tagtay. Fajacaluu, waxay gudogaleen, fajacaluu, waxay yeeleen dadkii oo ciidanka ahaayo ninkaa soo qaban hayay, fajacaluu yadahu, gacan yadas Jurayj, Jurayjkii gacantiisa waxay ku xireen, waxay yeeleen ilaa cunuqihi, qoortiisay yeeleen, bixablin, xarig bay kula xireen. Labada gacmood baa qoorta looga xiraa, soo lasoo wada la sacadeeta looma xiro. Uma intuliqa, waa lala soo tagay, bihi Jurayjkii xagga iyo boqorka xafiiska la geeyey. Famura, waxaa la marsiiyey, bihi bijurayj, ninkii Jureej ahaa waxaa la marsiiyey, calal muumisaati, naago tunta, meel naago tunto badan ay joogaana lasoo kormarsiiyey. Fa ra'aahunna, waa arkay naagi. Waa sida habarta ku habaartay way moogtahay, inkaartii baa soo baxday. Wuu arkay. Fatabasama, markiiba waa dhoolla cadday, waa qoslay. Wahunna ayagana walxaal hunna naagaha muumisaadka oo tunta yandurna, ayagoo eegahayaan, ilayhi Jureej xaggiisa, finnaasi, dadka dhexdiisa waa wada fiirinayaan. Isagana waa arkay, wuu noqo, waa dhoola cadday, wuu fahmay inkaartii habarta ku dhacday. Waa waxaaba qofka inkaar ugu filan naagaha wejigooda aragitaankooda, la tumashadooda iyo la saaxibitaankooda iyo wax ku darsigooda iskaba dhaafa. Naagaha nimanka caynkaasa in wejigooda la arkaaba hataa wax lasku nin habaaran baa arka, in wejigooda la arkayba habaar ah nafteeda. Naagaha marka waa fidno weyn, waa fidno weyn in la iska ilaalisa la rabaa. Mooynan mar naagta aragtaba abaayla in iska tiraada maa naagan fiicaneen wax ku darsane, khatar wey. Marka dambe shaydaankeeda ayaa kugu darsanaya. Faqaala almaliku, ninkii boqorkaa wuxuu yidhi: maa maxay baa tascumu ay ku andacoonaysaa, ay sheeganaysaa? Maa tascumu ay tadkuru, maxay sheegi haadihi naagtan, naagtan cunuga wadata maxay sheegaysaa? Qaala wuxuu yidhi: maa tascumu, maxay sheegahay? Jureej baa dhahay, isagana su-aalo ku celiyay, maxay sheegaysaa lii sheeg, ana ma ogi. Qaala wuxuu yidhi ninkii boqorkaa: tascumu, waxay sheegaysaa, anna waladahaa, walada haadihi almar'a, naagtan cunugeeda, minka, xaggaada inuu ka yimid, adi aad ka dhashay oo aad la tumatay sheegaysaa. Qaala wuxuu yidhi, naagtii buu la hadlay, wuxuu yidhi: anti gabarya naagii tascimiina saas, tascamiina saas maad sheegi, ma in ilmahan ka dhalay maad sheegaysaa? Qaalat, waxay tihi: nacam, haa, adaa iga dhashay. Qaala wuxuu yidhi ninkii Jureeja: ayna, aawe, haada saqiir, cunug yaroo aan dhalay la sheegaya aawe, tus. Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii maxkamadda meesha joogay, waxay yidhaahdeen: huwa, waladka saqiirka daa waa kan fii xijrihaa, dhabteeda ku sugan, waa midka dhabta u saaran oo lawyada korkooda u saaran, cunuga hadda haysata buu ay haysata wey oo lawyada u saaran. Fa aqbala, ninkii Jureej ahaa wuu qaabilay xaggiisa u jeestay. Fa aqbala, wuu qaabilay, calayhi, cala alsagiir, cunugii yaraa, waladi sagiiri, caleyhi, calaa waladi sagiiri. Fa aqbala, waa u jeestay, calayhi, cala alwaladi, cunugii yaraa xaggiisa u jeestay, qaabilay. Cunugii buu la hadlay, cunug yar markaa dhashay. Fa qaala wuxuu yidhi: man abuuka, aabbahayaa waay? Cunugyow, aabbahayaa waay? Weliba waxay dhahaan luqadda marka ay ku hadlahayeen Hindiga iyo ama reer Banu Israa'iilka hore, yaa baabuus, baabuus ba cunugii yar, yaa baabuus. Riwaayad qaara dhigay, cunugii yarow, man abuuka, aabbahada yaa waay? Riwaayad qaar waxay dhigaya axaadiista qaar inuu fartiisa kilidii jug kaga siiyey, uu yihi: billaahi yaa ghulaamu man abi, ilaahaan kugu dhaarshee cunugyow, billaahi yaa ghulaam man abuuka, ilaahaan kugu dhaarshee aabbahada yaa waay? Qaala, cunugii yaraa wuxuu yihi: raaci lbaqar, ninka lo'da ilaaliyo waayo, ninka lo'da ilaaliyo waayo. Ilaaha ka dhawaajo, cunug yar waayo marka maartay markaas lee la dhalay waayo, ninka lo'da ilaaliya aabbaheed, ilaahay ka dhawaaji. Andaqana Allahu aladii andaqa kula shay, sida xibnaha qiyaamo dhahay. Ilaahay wax walba asagaa wax rabo Ilaahay ka dhawaajiya, subxaana.
Ilaahay wuxuu doonuu ka dhawaajinaya. Waa waxayna u ahayd ninka raahibka oo caabidka ahaa karaamay u ahayd baa la yidhahdaa. Nin walba maarata oo suurtagalo ma aha. Nin Ilaahay buu ku dhaariyey maarata, Ilaahay baa ugu dhawaajiyey, Ilaahay baa ku asturay. Asaga oo waxaa lagu canaananaya nin fiican buu ahay oo cibaadaysanaya, laakiin habartuu ka yara dhiga adkaaday. Intii yaro oo hooyada saddex jeer qayli siiyey ayaa maxkamadda geysay, meesha ka bixisay. Laakiin siis kale waa fiicanaa. Marka Ilaahay baa wuxuu ku karaameeyey in cunug baryeelahayo inuu maarata Ilaahay ka dhawaajiyo. Waa sidii Nabiyullaahi Yuusuf. Nabiyullaahi Yuusuf markii islaantii inay maarata kufsato damacday oo isagoo ka cararay oy tiri asaga ayaa saa ii galay, waa taa maarata yani washahida shaahidu min ahliha in kaana khamiisu wad ayada ay sheegaysa. Wiil yaro oo reerka ka mid ah baa iyadoo ninkeeda iyo wixii qorta isugu jiro, wiil yaro cunug markaa dhashay baa yiri almarada hadday qamiiska haddii gadaal ka jeexan yahay ayadaa beenlow yahay, ayadaa kursanaysa. Haddii horey ka jeexan yahayna ayadaa isdifaacaysa, asaa gardaran. Haddii la fiiriyey qamiiska gadaaloo ka jeexan yahay iyadu waa taa yaa istakfir lirabbiga, waa taa uu yidhi. Markaa saas weeyo, Ilaahay dadka saalixiinta ah oo asaga ku xiran karaamaad buu ka muujiyay, cajaa'ib baa laga arkay. Addoonka haddii uu Ilaahay agtiisa laga jecelyahay, Ilaahay wax badan buu u sahlaa maanta ku karaameeya. Subxaana karaamaat alawliyaai xaq fi lkitaabi wasunna aw xaqa wey. Laakiin man hum alawliyaa? Yaa awliyaa? Awliyadu waxa way aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati dunya. Ilahi awliyadu dadka iimaanka iyo taqwada laga helay wey. Maaha awlinimadu wax la sheegan kara ama lasbuunbuunin hayo keliya maaha, iimaan iyo taqwa ay baahan. Marka Ilaahay addoon dhab u noqoto, wax kale ka xorowdo, markaasaa Ilaahay wuxuu doono kuu karaameynaya. Laakiin inta naf kuu talinayso, hawo kuu talinayso, adduunyo iyo wax kale markaad weyn Ilaahay ma waxba kula ahayn, waxba ma tihid. Laa budda an tataxarara cama siwa Allah. Wixii Ilaahay ka soo haray waa inaad ka xorowdaa oo Ilaaha keliya addoon u noqota. Markaasaa karaamaad badana Ilaahay ku siiyo. Wuxuu yidhi raacil baqar, ninka looda ilaali wey buu yidhi. Marka waa la yaabay dadka o dhan. Marka way maxkamadii meesha joogay, war cunugii yaraabaa hadlay, war ninkii maarta raahibka ahaa waa la baryeelay, boqorkii naftiisa isku nacay. Marka dambe boqorka su u maslaxo ninkii wuxuu yidhi nin oo aad cunuga yar ka dhawaajiyay, adii khatara ku jirtaa boqortinimadaada, madaxda wax ka kursi jecel male mogta, wixii ay khatar u arkayaan isla markii waa iska maslaxay. Qaala almaliku, boqorkii wuxuu yidhi an najcalu ma kuu yeelnaa raahibow sawmacataka mawlacaada min dahabin, dahab ma kaaga dhisna? Qalad weynaan kaa galnee, dhoobada ul kaaga dhisnaa, hadda dahab ma kaaga dhigaa buu saa bal ii cafiso waad raalli u noqoto. Qaala wuxuu yidhi ninkii raahibka ahaa Jurayj, wuxuu yidhi laa may. Qaala wuxuu yidhi boqorkii min fidati, waayo qalin ma kaaga dhisnaa, biraha birta qalinka nuurta nuuriisa ma kaaga dhisnaa? Qaala wuxuu yidhi laa may. Qaala boqorkii wuxuu yidhi famaa najcaluhaa, maxaan kaaga yeelaynaa haa soomacada, maxaan kaaga samaynaynaa dee? Qaala wuxuu yidhi rudduuhaa, celiya haa soomacada kamaa kaana, siday sida ay ahayd oo dhoob bay u dhisneed baleed, dhoobkeeda sideeda igu dhodhooba, arish dhoob igu dhidhis, saasaa rabaayo. Meelaha dadka ahlo mujaahadada naftooda, dadka jihaadka kula jiro, meelaha marka adkaarta iyo wardiga akhrisanayaan oo maaragtay inay Ilaahay la khaali noqdaan rabaan, wax allaala waxay ka fogaadaan wixii Ilaahay ka mashquulinayo o dhan, biriq biriq iyo wax manuura iyo waxa mamacaan way ka fogaadaan, ilaa way mashquulinaysaa waxaasoo dhan intaa fafiiraya derbigaani wax. Marka wuxuu yidhi rudduuha igu celiya soomacada kamaa kaana, siday ahayd. Qaala wuxuu yidhi ninkii boqorkaaba hadloo, wuxuu yidhi fama ladii kii muxuu ahaa tabasamta aad la dhoola caddaysay markii lagu soo qabtay oo naagihii lagu soo kormarinayay? Waxaa la yidhi waa dhoola caddaysaa la yidhi, waa qosashee, maxay ahayd? Qaala wuxuu yidhi amran liajli amrin, Arrin dartiisaan u dhoolla caddeeyey, aan u yaro qoslay, amarkaasoo caraftuhu aan gartay, oo amarkaas arrin aan gartay ayaan la dhoolla caddeeyey, aan la qoslay. Amran liajli amrin, amar dartiisa oo caraftuhu aan gartay, hu amarkaas arrin aan gartay. Arrinkaasna wuxuu yahay adrakatnii, waxaa i haleeshay, igu dhacday, adrakatnii waxaa i haleeshay dacwatu ummii, hooyaday habaarkeeda igu dhacay, hooyaday habaarkeeda igu dhacay. Ayada naagaha xun ilaa ka aragto Ilaahay kuma dili i tiri. Naagihii markaan arkay baan xasuustay buu yidhi habartii inkaarka. Uma akhbarahum, akhbara ninkii oo marka Jurayjha waa u sheegay, hum dadkii ay naas, dadkii waa u sheegay. Wuxuu yidhi qisadii saas saas, anoo salaad ku jira habarta ii timi saas, wixii buu u sheegay. Waa lala yaabay. Marka hadda xadiiska, marka hadda annaga xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo mawduuciisuna uu yahay waalidka ducadiisa in la aqbala. Hadduu ku habaaro waa marna kula gafa gamuunkaasuu kugu dhacayo. Adaa la rabaa marka inaad waalidka gamuunkiisa iska ilaaliso, xabadiisana iska ilaaliso oo maarata aada iyo aad maarata aada u xushmayso. Marxaba. Baabu cardi lislaami cala alummi alnasraaniya. Baabu cardi alislaami, islaamnimada oo loo bandhigo, cala alummi, hooyadii, annasraaniyati, kirishtaanka ahayd. Hooyada haddii ay kirishtaan tahay, gaalo tahay, waxaa la rabaa inaadan ku fiirsan saad u islaamin leed. Kiristaan hadday tahay, haddii buudista tahay, haddii nooc kasta ay tahayba, saad u islaamin leed inaad ku dadaashaa laga raba. Ixsaanka waalidka loo sameynay ka mid tahay in islaamka iyo dacwada islaamka looga yeero. Hadday taariku salaada tahay, saa salaada ugu hanuuni ugu qalqaalin lahayd inaad ku dadaasho. Haddii dembiye kale, qaldaad kale iyo waxyaalo kale ay samaynayso, shareecada khilaafsan, waxaa laga rabaa waalidkaada saad u hanuunin lahayd. Isagaa inuu ku hanuuniye la rabay. Haddii isaga galabgalab noqdo, adiga Ilaahay ku hanuuniyo, bal ixsaan u sameeyo, khayrka ugu yar, xumaantana ka reeb. Xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qaala wuxuu uhi xadathana Cikramatu bnu Cimaar qaala xadathanii Abu Kathiir Ashuxaymi qaala samictu Abaa Hurayra maqlay buri yaquul, asagoo dhahayo: maa samica bi axadun, maa samica ma maqlo bi aniga axadun, axad maqlahay ma jiro, yahuudiyun ama yahuudiya, walaa nasraaniyun, mid kirishtaan ah, ilaa axabanii, waa ijeclaana buuri. Abu Hurayra dhahay daco oo hooyadiis u ducaysay inuu ka sheekeeyu rabaa. Wuxuu yidhi aniga haddaan Abu Hurayra ah, nin allaal ninkii maqla, hataa yahuud iyo kirishtaan Allah ka dhigay, waa jeclaanaya. Ninkiiba Abu Hurayra maqla ilaa axabanii. Sababta waxaa weeye ina ummii, hooyaday, Umaymatu bintu Subax ee la dhihi jiray, Umaymatu bintu Subax. Abu Hurayra hooyadiisa horta ma taqaanaa magaceeda? Umaymatu bintu Subax, Subax la dhihi jiray. Marka wuxuu yihi ina ummii, hooyadaya, kuntu waxaan ahaa buu uriiduha, uriidu kii aan doonayo haa hooyaday, cala alislaami, islaamnimadan korkiisa islaamkan la doonahaya inay islaamto ayaan la doonahayay. Fata'baa, way diidaysaa, ha ii sheegina dhihi jirtay markaan islaamkii diinta ugu yeeraba. Oo Abu Hureyre marka wuxuu ku dadaalaya hooyadiisay ku islaami lahayd. Marka isaga soo islaamay kadib waay, isaga sanadkii toddobaad uu waagi Khaybara la xoreynay ayuu islaamay. Qiyaas 3 sano iyo bar, 4 sano intaasuu nabiga la jiray calayhi isalaatu wasalaam. Fataabaa, way diidaysay buuri. Faqultu, waxaan u idhi lahaa hooyaday, waxaan u idhi lahaa liummi, hooyaday waxaan u idhi, oo faqultu lahaa waan u idhi, oo cardulislaam oo jumladii xadfan, hooyaday baa waxaan u idhi islaamka qaado oo Ilaahay ka cabso ayaan u idhi. Fa abad, way diiday. Faqultu lahaa, carabtu lahaa alislaama, carabtu lahaa alislaam, islaamnimadan u bandhigay yuu ku wadaa. Fa abad, way diiday. Fa ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan u imid. Faqultu, waxaan ku idhi: udcu llaha, Ilaahay bari, lahaa hooyaday u bari, rasuul Allow, Hooyaday Ilaahay u bari in Ilaahay islaamnimadii diinta ku soo hanuuniyo. Fadacaa suubanaha sala allahu calayh wasalam, fadacaa rasuulku waa u baryey Abu Hurayro hooyadiis inuu Ilaahay islaamnimada ku hanuuniyo. Khalaas, hadee suubanaha ducadiis mustajaabo waay. Markii suubanaha Nabiyullahi Maxamed sal alla alay slam u duceeyo, horta qof nasiib leh helaba, ninkii ducadiisana mustajaabo waay, mid la soo celinay maba, liannahu xabiibullah, Ilahay kii jeclaa waay. Fadacaa, waa u duceey Abu Hurayra. Fadacaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, hooyada Abu Hurayre u duceey. Markii aan nebiga ka soo noqday buu yidhi, gurigii ay joogtay aan ugu soo tagay, marka hore islaamnimadii u diiday aan ku soo noqday, isaga nebiga u tagay. Markaa hooyaday u duceey buu yidhi, nabiga waa u soo duceey. Intuu soo socday ba Ilaahay qalbigeeda hanuunka islaamnimada ku riday, ayadoo qabaysanayso islaamnimada inay qaadaan diyaar aan buu yimi. Waa duca, waa mustajaabo sariica wa, isku dah male, waa xabiibka ninka u duceeyo. Fa ataytuha, waan u imid buu yidhi, haa habarta hooyadii baan u imid. Waqad xaal ajaafat calayha albaab, ajaafat ay xiratay, ay aqlaqad waay, ajaafat ay aqlaqad ay xiratay calayhaa korkeeda albaaba, guriga albaabkiisa iyadoo soo xiratay ayaan u imid. Fa qaalat, waxay tidhi, yaa Abaa Hurayra, markaa albaabkii aan soo garaacayba waxay igu tidhi, yaa Abaa Hurayra, Abuu Hurayrow, innii aniga aslamtu, waaba islaamay. Adiga baryahan aan islaamnimada qaado ma ilaheeno, hadda intaad maqaneedaa islaamnimadii ayaan qaatay, Ilaahay baa i hanuuniyey. Abu Hurayra markiiba dee waa orday, nebigu u sheegay calayhi salatu wasalaam, farxad soo aada u faraxsan. Fa akhbartu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigaan u sheegay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi, rasuul Allow, marka habarta markii loo duceeyo, ducadii ay deg deg tahay la aqbalay marka ogaado, wuxuu hi adigana ka faa'idayso nabi anina ii ducayda. Dadka saalixiinta ducadooda marka fursad u hayso waa laga faa'idaystaa. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, udcu llaha, rasuul Allow, Ilaahay udcu llaha lii, aniga Ilaahay ii bari, iyo wali ummii, hooyaday, aniga hooyadayba Ilaahay maarta noo baryo, noo duceey. Faqaala, markaasuu nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, allaahuma yaa Allaahu Allow, cabduka, addoonkaada Abu Hurayre la yidhaahda, iyo wa ummuu, hooyadiisa, axibbahumaa, Ilaahu jeclaysay, ila annaasi, dadka jeclaysay. Ilaahu Abu Hurayre iyo hooyadiisaba dadka jeclaysii, dadka jecelyahay Ilaahu ka dhig. Riwaayad qaarkood xadiis saxiix Muslimku wuxuu ah, allahuma xabib cabdaka haada Abu Hurayra wa ummahu ilaa cibaadika almu'miniin wa xabib ilayhim almu'miniin. Nebiga saas ugu ducey, Ilaahu addoonkaada Abu Hurayre iyo hooyadiisaba mu'miniinta jeclaysay, maarta ayagana mu'miniinta kuu jecel ka dhig, ayaga kuu mu'miniinta jecel ka dhig, mu'miniintan Ilaah Abu Hurayra hooyadiisa jeclaysay. Marka waa marka Abu Hurayra saas buu ahaaba, nin kastoo mu'mina maqlo uu jeclaanay. Marka axabahumaa ila annaasi, dadka jeclaysay, ayaga dadka jeclaanay, ayagana markaasa dadka jeclaanay, saas waa marka Abu Hurayra uu leeyahay, nin hataa yahuudi iyo nasaara hataa haddii maqlo way jeclaana uu leeyahay. Waa saas. Marka ducada waalidka, marka in islaamnimada waalidkaada diinta iyo wixii qalada ka saxdo si xikmad leh oo maarata u saxdo oo u waaniso ayaa la rabaa. Inaad ku qayliso maaha, u wacdi maarata meelaha wacdiga geey, maarata yani cajaladaha u daar, idaacaddu maca wacdi ka socda u daar, meelaha khayrka lagu hayo geey, hadday wax akrinayso wax akhrisisay, saasoo kale hanuuni, mar walba wacdi u qisa u sheekeey, adoo ku qaylinayna sida ilmi yar ahaan ugu qaylinaya oo maarata kalima waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan adoo dhaha. Baabu biri lwaalidayn, labada waalid u baarinimo samayntooda, bacda mowtihimaa, markay dhintaan kadib. Waalidka intuu nool yahay keliya maaha, xataa hadday dhintaan inta adiga nooshahay waa inaan waalidkaada baarre u ahaata, oo sida baarre loogu noqonayana wataa xadiiskana sheegay. Xadaثna Abu Nucaym qaala xadaثna Cabdالraxmaan bnu Qasiil qaala akhbaranii Usayd bnu Cali bni Cubayd can abiihi anahu samica, inuu maqlay Abaa Usayd, inuu maqlay aa laga wariyey.
Yuxadiu asoo u sheekaynayo alqowma, dad u sheekaynayo. Qaala wuxuu yidhi ninka Abaa Usayd yidhaa: kunnaa waxaan ahayn buri cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga agtiisaan joognay. Abu Usaydkan waxaa waa Maalik bnu Rabiica Asaacidiy, ninkii la dhihi jiray reer Bani Saacidiy oo maarata oo Maka deganaa wey, oo dadkii dagaalka Beder ka qayb galay buu ka mid ahaa. Ninka dadka Bederiyiinta ninka ugu dambeeya buu ahaa. Dagaalka Beder geesiyaashii bilada qaaday oo maarata madaxdii gaalada lahay oo jibiyey oo islaamka cizi sharaf u keenay ayuu ka mid ahaa, dhalinyaradii cajiibka lahayd oo dagaalka Beder ka qayb gashay oo Nabiyullahi Moxamed sala alla alay slam hogaaminay. Wuxuu marka dadkaasu ka mid aha. Ninkii ugu dambeeyo wuxuu dhintay markii 60kii taariikhda hijriyada, markay 60ka markaa la mara, isagoo 78 sano jira ayuu dhintay ninkan saxaabiga Abu Usayd ba la yihahda, waa Maalik binu Rabiica ayuu ku magaca dheeriyay, macruuf way, xadiis badan buu subanaha ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn cinda anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaan ag joognay. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, hal baqiya ma ka haray min biri abawaya, aabbahay hooyadayda u baari samayntooda, shay-un shay-un, wax ma ka hareen, bacda mowtihimaa, bacda mowtihimaa, labada markay dhinteen kadib wax aan ugu baari noqdo ma haray oo abaruhuma aan ugu baarino falayo, waxaan aabbahay hooyaday markay dhinteen kadib aan baarinimo ugu sameeyo ma haray buu. Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nacamhaa, khisaalun arrimo, arbacun afar, afar arrimo, khisaalun ay axwaalun xaalado, ama khisaalun ay ashyaaun waa lagu fasiri karaa. Arbacun afar, afar waxyaalood baa waalidkaada isagoo dhintay ugu baarinimo samayn kartaa. Kow, adducaau duco, lahumaa labada waalid loo duceeyo, labada waalid oo loo duceeyo markay dhintaan kadib. Walistikfaaru dembi dhaaf oo lahumaa labadooda Ilaahay loogu dembi dhaaf dalbo oo Ilaahu dembigooda dhaaf la yidhaahdo. Iyo wa infaadu cahdihimaa, ballankooda oo la fuliyo, labada waalid ballankooda oo la fuliyo, wixii ay ballan qaadeen. Qof bay u ballan qaadeen, waxaasaan ku siinaynaa ama waxaasaan qabanaynaa, waxbay ballan qaadeen, way dhinteen ayagoo ballankii wixii aan fulinin. Adaa laga rabaa marka wiilkii ama gabadhii ah inaad ballankii waalidkaada fuliso. Iyo wa ikraamu sadiiqihimaa, labadooda saaxiib oo la karaameeyo. Hooyadaad gabdhihii islaamiya ay saaxiibka la ahayd oo markaa aragto karaamayso, sida hooyadaa u xiriirin jirtay u xiriirayso, aabbaha saas oo kale dadka ay isku fiicnaayeen, waa baarinimaday ka mid tahay. Iyo wasilatu raximi, qaraabadii la xiriiriyo, allatii raximkii qaraabadii laa raxima laka adaan raxim kaleba qaraabo kaleba adaan lahayn, ilaa min qibalihimaa ay min jihatihimaa, xaggooda mooyaane. Labadii waalid oo raximkii aabbahay hooyadaa ay ka dhasheen oo adigaba qaraabo kale lahayn ilaa kuwaas mooyaan, dadkaasna waa ina xiriir qaraabadii hooyada ee aabbaha ay xiriirin jira waa ina xiriirisaa. Cidda haddii meel reerka qaraabada lagu sooro, mar walba waxaa loo qariyo oo wax lagu siiyo lagu xiriiro ah, guriga waa inuu sidii ahaada isbedelin. Haddii habarta dhimatay ama hadduu aabbaha dhintay, waa in sidii qaraabada ugu xirnaado. Laakiin haddii la yidhaahdo maana Khadiija yaa noogu dambaysa waagay dhimanaysa guriga, ilmaha oo meesha joogaan dad ma yaqaaniin haddii lagu yidhaahdo, nin fiican matid, qaraaba goysad. Marka afarta waxyaalood buu nabigu ku sheegay calayhi salatu wasalaam: in loo duceeyo, istikfaarta loo badiyo kow, in ballankooda la fuliyo laba, in saaxiibadooda dadkay saaxiibo ahaayeen wadayga ahaayeen la karaameeyo, in qaraabada ay xiriirin jireen la xiriiriyo. Afartaas ayaa waalidka isagoo dhintay iyo baaran samaynta loo baaran samaynaya ka mid ah. Marka ducada loo duceynayo, duco afka ku duceey ha ah, sadaqa intaad bixiso dadka u duceeya tira, oo sadaqadii la waalidka way gaaraysaa.
Sadaqaad u bixiso, ceel aad u qodo, masaajid aad u dhisto, maarata kitaabo aad u qabto, hadduu wixii tabartaada madarasa aad u dhisto, guryo waqaf aad u samayso, masaajidda aada cajaa'ib u lah oo waxay ku tukadaba ajaray ka helayaan. Saasaa la rabaa. Ogow adigana sidii waalidkaada aada u samaysan ba adigana ilmahaada kuu samaynaya. Haddaad halmaanto adigana ilmahaada ku halmaamaya. Haddaad xasuusato haday jeer sadaqo u bixiso, ceel u qodo, u sadaqayso, ama maarata khayr badan u samayso, adigana sidaan wey. Aljazaau min jinsil ama camal baa le, nin walba siduu shaqadiisa ay tahay abaalgudkiisa adduunya aakhara ayuu noqonaysa. Wasilatu raximi, qaraabada xiriirinteeda weeye, allatii taasoo laa raxima laka, qaraabo kale aadaan lahayn, ilaa min qibalihimaa xaggooda. Ayaga ilaa aabbaha hooyadaada dadkii ay ka dhasheen baa adigana qaraabo kuwaasoo inta kale qaraabo kale ka keeni, intee maanta raximka keeni. Qaraabo xiriirinta islaamka aad baa loogu ammaanay, laakiin khayrka lagu xiriiriyo, xumaanta laguma xiriiriyo. Casabiyadda islaamka ma ogola. Islaamka qabiilka waa ogol yahay iyo isku xiriirintiis, laakiin qabyaaladda islaamka ma qabo iyo casabiyadda. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: alcasabiyatu an tuciina qowmaka cala albaatil. Casabiya waxaa la yidhahdaa inaad qoomkaada baatilka ugu kaalmayso, ayagoo wax dulmanayo adigana dulmkii gacan ku siiso, ayagoo waxa dhacay gacan ku siiso, ayagoo wax dhibaato sameynaya. Saas weeyaan qaraabada kooda daciifka iyo kooda dhibaataysan in loo kaalmeeyo, sadaqada lagu darsado, la xiriiriyo, la soo dhaweeyo waa fiican. Laakiin markay dulmi iyo qabiil kale ay dulminhayaan, ay la dagaalamhayaan, markay waxyaala shareecada khilaafsan ay samaynayaan, waxaa gacan lagu siin maayo, waa waaninaysa. Haddii lagaa diida waa ka leexanaysa. Xadathana Axmed ibn Yunus qaala xadathana Abu Bakr can Caasimin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: turfacu lilmayiti, meedka dhintay, qofka dhintay waxaa loo koryeelhayaa oo ilaa maarata bacda mowtihi, markuu dhinto kadib, darajatuhu, darajadiisa loo koryeelaya. Meedka markuu dhinto kadiba Ilaahay agtiisa laga dallacsiinay, darajo laga siinaya. Waa Abu Hurayra dhahay, saxaabiga jaliilka. Fayaquulu, markaasuu markii darajo Ilaahay agtiisa laga siiyo oo meel fiican la geeyo, wuxuu dhahayaa asagii meedkii: ay rabbi, ay rabbi, ay yaa rabbi oo kale waay, ay min xuruufi nidaay ka mid tahay. Ay rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, ayu shayin sheegeebaa haadaa haadihi tani ay ahaatay, darajadan heerka aan gaaray, qabrigaan la ii waasac yeelay, nuurka lagu sameeyey, darajadan la siiyey, Ilaahu xaggeen ka helay? Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya, xagga Ilaahay lagala hadlaya, waxaa leeyahay: waladuka, wiilkaada ama cunugaada. Walad haddii la wiil gabar wuu soo galaya. Waladuka, ilmahaada, cunugaada ayaa istakfara laka, Ilaahay kaaga dembi dhaaf dalbay. Ilmahaadaa kusoo duceeyey male, gabadhaadaa kusoo ducaysay, wiilkaadaa kusoo duceeyey, yaa darajaa lagu siiyey. Mar kastoo aad tira Ilaahu aabbahay hooyo dembigooda dhaaf aad tira, Ilaahay darajaa la siinaya, dembina waa laga dhaafay. Saas weeyaan. Had iyo jeer ina waalidka u ducaysa la rabaa markaad tukato mar walbaba: rabbi kfir lii waliwaalidaya warxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira, inaad tiri had jeer u ducayso. Wa istakfara lak. Xadathana Muusa qaala xadathana Salaam ibnu Abi Mudiic can Gaalibin, waa Gaalib ibnu Khadaaf ninka la dhihi jiray wey. Qaala wuxuu yihi: qaala Moxamed Ibnu Siriin, Moxamed Ibnu Siiriin ninka la yidhaahda wuxuu waa taabici. Kunnaa waxaan ahayn buri cinda Abu Hurayra, Abu Hurayra aan ag joognay, leylatan, habeen. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yihi: Allaahuma kfir liabii, allahuma kfir liabi Hurayra waliummii waliman istakfara lahumaa bi. Abu Hurayra oo waalidkiisa u duceyna, asaga iyo hooyadiis, hataa wuxuu yidhi wixii waalidkii u duceeya hataa Ilah u dambi dhaaf. Wuxuu yidhi: Allahuma kfir, ilaahu dhaaf, liabi Hurayra, ilaahu u dambi dhaaf, waliummii, hooyadeeda ilaah u dambi dhaaf, waliman istakfara, ninkii u duceeyo u dambi dhaaf dalbo, lahumaa, labadood, qofkii hataa u duceeyo hataa ilahu dambigiisa dhaaf. Marka.
Waalidkaada loo duceeyo, dadkii waalidkaa u duceeya hataa inuu u duceysaa laga rabaa. Qaala Moxamed bnu Siriin wuxuu yidhi: fa naxnu annaga nastakfiru, waan u dambidhaaf dalabnaa, lahumaa labada waalid, Abu Hureyre iyo hooyadiis ayaan u dambidhaaf dalabnaa. Waxaan dhahnaa: ilaa Abu Hureyre iyo hooyadiis ilaa u dambidhaaf, xataa nadkhula, saan u galno, fii dacwati Abu Hureyre, Abu Hureyre ducadiisa annagana saan u galno oo Ilahay noogu dambi dhaaf. Ha, saasuu dhihi jiray ninka Moxamed Ibnu Siriin oo taabicigii weynaa. Xadaثna Abu Rabiic qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfar qaala akhbarana Alcalaa can abiihi, Calaa ibn Cabdiraxmaan wey, can abiihi, aabihiis marka Cabdiraxmaan ibn Yacquub, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa maata alcabdu, addoonka hadduu dhinto, inqadac camalu, camal inqadac, waxaa go'ay, canhu, addoonka xaggiisa, camaluhu, waxqabadkiisa, camalkii khayrka uu samayn jiray oo dhan. Qofka hadduu dhinto waa ka istaaga, salaada tukanayo, Qur-aanka akhrisanayo, wixii o dhan ilaa saa samaynaysa. Hadduu dhintay yaa samaynaya de? Yaa u samaynaya? Camalkiisa dhan waa go'ahaya, ilaa min halaatin, saddex. Laakiin saddex camal ma go'an. Kow, sadaqatin, sadaqa oo jaariyatin soconaysa, sadaqa oo sadaqo soconaysa ohoo oo asaga la baxay, ajarkeeda u socon intiiba sadaqadaa socota. Sadaqa soconayso waa sadaqa soconaysa. Waxaa la yidhahdaa waa sida masaajid la dhisay, ceel maarta la qodo oo maarta waalidka loo dhisay, madarasa iyo wax khayr ah muddo badan oo qofku uu sameeyo oo soconaayo. Waa sadaqada waxay u kala baxdaa sadaqa mawquufa iyo sadaqa jaariya. Sadaqa waxay markaa qofaad siiso baahan markaasay ku egto, laakiin markaa masjid aad dhisto oo meel ceel ummadda u dhisto oo sadaqaysato, waa inta ceelkaa jira, inta masaajidkaa jira, waa ajar kuu soconayo, siduu nabigu noo sheegay calayhi salatu wasalaam. Oo kan labaad oo cilmin, cilmi oo yuntafacu, lagu intifaacayo, bihi, cilmigaas, cilmi lagu intifaacayo, lagu camalfalahayo oo la baranayo. Haddaad dadka barto, talaamiid baad bartay, macallimiinta dugsi dadka baraya, mashaayikhda dadka diinta bartay, marka dhimata kadib dadka wax bartayba dadka wax sii baraayo, kuwa kale wax sii baraayo, can sheekhin can sheekhin, ilaa martaa nin laga aflaxay baa noqotay. Inta dadka kaa aflaxay waxay dadka diinta barahayaan, adigana waa aflaxaysaa, adigana ajarkii waa ku socdaan. Hadda annaga mashaayiikhdii waxaana soo bartay, Ilaahay maartaa cafiya, Allaha dhaafay, ajar baa u socda. Waxaan dhan aqrinaya sheekhay waa u socda, ajarkii waa u socdaa macallinkay. Waa cilmu yuntafacu bihi, lagu intifaacayo. Waxaa kale qofku markuu dhinto u socdo aan ka go'ynin, oo waladin, walad oo saalixin wanaagsan oo yadcuu u duceeyo, lahu lilcabdi, addoonka dhintay u duceey. Dee qofka ilmo wanaagsan ka dhinto oo u duceyna, weliba ilmaha laba shardi baa lagu xiray. Ilmo le maha, ilmo kastoo dhashay maha. Ilmaha kow waladin, nabigu muxuu yidhi? Saalixin, cunug suuban hadduu yahay. Haddaa moryaan dhashay ka war, maxaa ka faa'iida? Waxba kama faa'iidaysa. Cunug saalixa, ahlu cibaado ah, maaragtay, ahlu daaca ah, ahlu khayr haddaad dhasho, oo weliba isagana shardi waxaa lagu daray yadcuu lahu, ducayna. Koo saalixa asaga la iska cibaadaysto aan waalidba xasuusinaynin wax ma taraa. Saalix tarbiya lahoo waalidka jecel oo markuu dhinto u duceyna hadi jeer, kaas intuu cunugaas ku duceynayo, ilmahaas ku duceynayo, ilmihii dhalaantay ku duceynayo, inta cunugaas wanaagsan oo cibaadaysanayo, Qur-aan akrinahayo, diinta maaragtay, cibaadada, Ilaah waalidkii u daba dhaaf dhahay, waa ku socda ajarkaasi, camalkaas waa ku socda, xasanaad baa lagu qoray. Saddexdaas weyn. Marka xadaثna Basratu ibnu Safwan qaala xadaثna Moxamed ibnu Muslim can Camrin, Camr ibnu Dinaar waay, can Camrin, Camr ibnu Dinaar, can Cikramata can Ibni Cabaasin ana rajula ninba, waa Sacd Cubaada ayuu ahaa baa la yidhahdaa. Ina rajula ninba qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Allow, ina ummii, hooyaday ayaa tuufiyad la oobsaday oo dhimatay, walam tuusi, waxba ma dardaaramin. Waa dhimatay, waxay dardaaratay male. Waxaa laga yaabaa inay si deg dega u dhimatay, hataa dardaarankii jaanis u weysay. Afa yanfacuhaa, ma anfacaa haa hooyaday, waxaa ma u tarahayaa an atasadaqa, in aan sadaqeeyo, cannaa, hooyaday xaggeed, hadda aniga sadaqa ka bixiyo oo masaajid u dhiso Oo sadaqa ma u bixiyo? Sadaqadaas hooyaday dhimatay wax mu taraysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa waxa waa u taraysaa, waa u taraysaa bu. Marka waalidka mar walba sadaqa in loo bixiyaa, sadaqada kaash ha ahaato, lacag ha ahaato ama cunto ha ahaato. Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiina wayatiima. Weliba dacaamka Qur-aanka aad u ammaanay, axaadiis raashinka macnaa colol baahan baa ayaa ka dhargeyso oo isaga wax kale laguma sameynaya, laakiin lacagta waxaa laga yaaba qofkaa siisay in meel kale la aado. Saa darteeda marka dadkii saalixiinta hore waalidka in marta hilibka iyo raashinka iyo bariiska iyo cuntada ay jeclaan jirin. Ha qofka inta markaa baahan baa ku noolanaysa, laakiin lacag waxaa laga yaabaa in meel kale loola kaco. Marka si kastaba ma ama lacag sii u sadaqay, ama maarta u sadaqay raashin, ama wax nool u sadaqay, ama masaajid u dhis. Waxaa weeyaan waalidka markuu dhinto kadib sadaqa in loo bixiyo waa wax muhiim ah. Qaala nabigu wuxuu uhi: nacam, haa, waalidka sadaqada way anfacaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.